Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Bilkeyo Official. Maanta waxaa idin wadnaa barnaamij su-aal kaysa. Waxaa weydiin rabnaa Bilkeyo, ninka garabkeena fadhiya waa ninka YouTube iska leh. Soo dhawaada asxaabta, waxaa gudageli doonaa su-aalaha insha Allah. Waxaan rajeynaya in ugu xiraatiin bahasha guduudna, subscribe liidaha naga taabta, share-ta ku qabta barnaamijka. Kala kiciya nink waa nin odaya.
Ani waa gaday.
Yaa.
Waa gaday.
Kugu gaadadi.
Dee YouTube kanal waa.
YouTube da anaa ku daafuraya maanta soo Guriga anaa iska soo reeyay.
Ah, martiya laakiin Waa dhawaatay, waa dhawaatay. Asxaabta qaaliga ah, soo dunida caleyka joogta, soo dhawaada. YouTube kanal daawasan Bilkeyo Official. YouTube kan maanta waqtigiisa siiya.
Subscribe-ta iyo balaayada laagta qaloocan ku taabta dee.
Waxayna ku taabta.
Masha Allah. Su-aalaha gudageli doonaa. Su-aasha koowaad waxaa waayey, Maxamedow, maxaa ugu jeceshahay dunida? Waxaa ugu jeceshahay dunida maanta inaad noo sheegtid ay jeclana asxaabtaada la wadaagtid, annagana ku weydiisay.
Wallahi wax yar soo wadi, wallahi adduunka waxaa ugu jecelahay oo xataa aan nafteeda ka jeclahay hooyaday.
Hooyada macaan, maasha Allah, hooyo macaan, dhammaantiin baa wada jecelnahay. Aye, maxaa ugu necebta dunida?
Adduunka Ilaahay waxaa ugu necebahay beenta.
Beenta?
Ah.
Maxaa kale?
Beenta ugu necebahay, wax kale dee ma jiraan dee.
Sax.
Waka.
Lagu jarjaraa ka baqanaya hadda goor Daahir Cali soo wareysi inta laga qaado soo dhahay salaada jeclahay waxaa lagu
Ah, beenta, beenta, beenta necbaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, maadaama nin saaxiibkayga tahay, walaalana nahay, waxaa jeclaan lahaa hadalku aa kugu soo xasuusto maanta inaa ii tirahay, hadal aa kugu soo xasuusto maxay dhihi lahayd?
Hadal anigu aa ugu soo xasuustay?
Oo maanta ii taro dib usoo xasuusto.
Wallahi horta waa su-aal adag, laakiin inaad hadal ugu soo xasuusato oo mar kasta aad tiraahdo ninka Bilkeyo Wax fiican uu sheegay.
Ha, wax fiican uu ii sheegay. Aad iyo aad.
Saaxiib, horumar wacan ku leedahay.
Yah.
Weligaa Allaha cadowgaaga hoos hore u soco.
Maasha Allah, hore soco, hore socod insha Allah. Waa isku ognahay taa dhammaanteenba. Wax xiriir jecel aan leedahay hala niyo gabdhaha, gabdho badan inaad been u sheegtaa laga yaaba buudhi oo ku fashila maanta wax la qaranaya ma jiro.
Horta niyo su-aal waa Waxa dabayl cadi wey, dabayl cadi.
Xiriir jecel ma leedahay? Su-aal ma ka jawaabi kartaa qof?
Xiriir jecel ma leedahay? Xiriir jecel ma leedahay?
Haddaan leedahay sheeg, haddaan ma lihi tiraa dhow ustaadkii meelaha dhan kusoo sharxi doonaa, waan lagu arki doonaa.
Maya.
Hadda saas ma iska sheeg adiga.
Laakiin insha Allah dee qofka.
Allah soo maahin qofkaas meel lagu tahay, maasha Allah. Haddii lagu dhaha gabar guurso iyo maxaa ku dooran lahayd, maxaa ku xulan lahayd gabdhaha?
Wallahi ni horta qofka bini'aadanka dadka isku mid maahan.
Aad.
Waxyaaba badan isku kala duwan yihiin.
Kala duwan yihiin.
Anu waxaan ku xulo lahay qofku inuu qof diin leeyahay,
Aad iyo
inay dabeecad leedahay.
Sax, dabeecad wanaagsan leedahay.
Haa, dabeecad wanaagsan leedahay.
Aad iyo aad.
Diinna leedahay.
Aad iyo aad.
Intaas waan ku xulo lahay.
Qurux ku dooran lahayd mise?
Qurux dee maya, horta dee quruxda Ilaaha keena, moogtahay.
Aad iyo aad, sax, laakiin adoo naag lacag la raadinaya waa jiray gooraan barnaamij iska boodi.
Maya, horta gabdhaha hadda ayaga baa rag lacag la raadinayo.
Saas ah.
Ah.
Ay, ka sax, ka sax. Maxaa jeceshaa mustaqbalka inaad noqotid, rajadaada u sarreysa dadka?
Wallahi ni horta rajooyin badan aan leeyahay sidaan loo rabay.
Sax, maxaa ugu cadcad rajooyinka ku cadcad, maxaa kamid ah?
Rajooyinka ugu cadcad waxa weeyaan inaan insha Allah noqdo badmaax ama duuliye.
Ama inaad nin dabaasho noqoto, doon wadid ama markab ama diyaarad wadid, duuliye noqoto.
Cirkaas noqoto.
Sax, madaxweyne iyo wasiir iyo dhihi maysid.
Maya, maya, Soomaaliya aniga waxba kama kala ama dalkaas.
Sax.
Waka.
Laakiin maxaa ku dooratay inuu youtuber noqotay? Sababtaa ku dooratay maxay tala sirkay su-aal?
Horta niyow in badan waan raadinaya inaan youtuber noqdo oo yacni aan meel kasoo muuqdo. Dee qofkuna la iskama keenee, waa wax loo leeyahay.
Aad.
Waana ku dhalatay.
Aad iyo aad.
Wax haddaa jeceshahana waa laga salgaaraa.
Waa laga dhabeeyaa.
Haa, waa laga dhabeeyaa.
Marka hadafkaaga noqotay rajadaada.
Hadafkaaga noqotay rajadeeda, insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo doono.
meel wanaagsan Aad iyo aad. Insha Allah hore socod kuleenahay dhammaanteenba. Laakiin maxaa ku dooratay inaad badmaax iyo duuliye noqotay? Naftirkooda maxaa ku dooratay?
Wallahi horta niyo waxyaaba badan aan ku doortay. Dee qofka bini'aadamka mogtahay uurkiisa waxyaaba badan ku jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waxa aan ku doortay waxaa kamid ah dee inaan
shaqo ka dhigato.
Shaqo ka dhigto, haa.
Sax.
Oon hore usii socdo.
Aad iyo aad.
Haddaan idhaahdo maanta haddii Ilaahay ku rureeyo Soomaaliya waxayna haddii Ilaahay ku rureeyo saa madaxaa noqonaa.
Inaa wax khiyaantida ka Sax.
Wax khiyaantida ka baqa. Ka Marka inta badan madaxa laga soo axfaartaati.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wala maanta. Laakiin niyow, xagee jeceshahay, meel noocee ayaa jeceshahay inaad mustaqbalka ku noolaatid, nolol ahaanta ayaa jeceshahay mustaqbalka nolosha?
Oo yani
Nolol ahaan qofka meel uu jecel yahay soo maxa, qofaa miis degan oo hadda xoola ari iyo geel iyo lo laho meesha mustaqbalka ku qanacsan, qof baa tuulo degan oo tuuladaas ku qanacsan, qof baa gobol degan ku qanacsan, qof baa caasimada tusaale degmada caasimada ama Muqdisho ha noqota ama meel kale ha noqoto jecel. Nolol noocee ah jeceshahay adiga inaad ku noolaatid?
Walaa horta nolol free.
Qof walba nolol heer sare uu jecel yahay, nolol wanaagsan, laakiin way kala duwan tahay nolol heer sare iyadaa noocyo badan soo.
Haa, way kala duwan tahay, laakiin aniga waxaa jeclahay hadii waddan la dhahayo inaan ku noolaado Soomaaliya.
Soomaaliya noocee? Nolosha noocee? Nolol miya, nolol magaala, nolol tuula? Nolosha
Kolba waa markii sibay kula soo darsay, ma ogtahay?
Sax, maya.
Marba sidaa u qaadan kartaa.
Sax, adduunyada marba iyada waayaha meel goynaya, waa sax.
Marba meel
Laakiin adiga jaceylkaaga ku wax dhici doona ma sheegi karna.
Laakiin jacaylkayga aniga Waxay dhici doona ma sheegi karna, laakiin insha Allah Soomaaliya ma dhaafi doono hadii Ilaahay.
Nolol noocee ah Soomaaliya? Ma miyiga jeceshahay mise magaalada?
Miyiga marba meesha waa ku dhigi karta, ma ogtahay? Miyiga hadday noqotona miyiga waa degayaa, magaala hadday noqotona magaalo waa degayaa.
Laakiin Soomaaliya ka dhex bixi maysa.
Laakiin Soomaaliya ka dhex bixi, maasha Allah.
Nin youtuber hadaa noqoto, YouTube ku kala kaco, nin kala kacsan noqoto, wax ka baqaado meel kale u socdo dalxiis inaan ku arkayniyo.
Maya, laga yaabaa.
Sax.
Taas waa laga yaabaa.
Sax.
Laakiin dee aniga waxay uurkayga ku jira hadda oo aan yani aan sheegayo intaas kaliya wayaan inaan Soomaaliya ku noolaado, dalkayga joogo oo ku dalxiiso oo waqti ku qaato.
Aad iyo
Halkaas umaa jeclaa.
Maasha Allah. Horta su-aalaha waa sagaalka su-aal ay ahaayeen. Asxaabta barnaamijka, barnaamij kale intaan ku kulmi doono halkaas ugu soo xiraynaa. Waxaa leenahay sida ay nabadgelya, YouTube-ka share-ta, Subscribe-ta, dhammaanba kuwa qabta.
Share-ta. Waxna ku qabta.
Aad iyo aad.